Ardayad Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kaalinta saddexaad waxa ay ka gashay tartan sheeka qoris ah oo ay ka qayb galeen dad gaadhaya kumanaan. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray Cawil Nuur Shire.
Aqalka looga taliyo gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu abaalmariyey arday tartan u gashay tartanka qorista sheekooyinka. Haddaba ardayad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ayaan Cali, dhigatana fasalka afraad oo wax ka barata dugsiga hoose Twin City International Elementary School, ayaa waxa ay gashay kaalinta saddexaad. Waa kan maamulaha dugsiga oo nooga warrama Ayaan Cali sida ay ku gashay kaalinta saddexaad iyo wixii halka ay ku soo bandhigtay.
Good morning. I'm Randall Eckert from Twin Cities International Elementary School, and this is Ayan Mohammed and her mom, Sophia. And we're here today to honor Ayan because she won third place in the charter school essay contest for the whole state of Minnesota. Out of 2,600 kids that entered the contest this year, Ayan is one of them and won third place. So we're very proud of her. And behind us is the Capitol, and she just got done reading her essay for an audience and received her award for being the third place winner for charter schools. Very proud of you, Ayan.
Mia. Every day I would go to school, and every single day they would talk behind my back. So one day I told my homeroom teacher, and she gave them a consequence. I bought them a gift after a little while because they stopped, and they gave me a present because I stopped talking to them. Then in first grade they started to bully me again. I did the same thing that I did in kindergarten, but this time I did not buy them a gift. Finally, in second grade, they became my friends, not just that, my best friends. That was the best day in school. I still remember the date. There, here it is, 9/13/11. So that's the best day in school I've ever had. The end.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la Safiya Cismaan, waxaan ahay Ayaan habarteeda. I'm so proud of her that she's in a second place of the competition of writing, and I'm so proud that she's in international school. Asalaamu calaykum.
Okay, you came to hear young people. We are going to hear from young people. As I said, these young people represent some of the very best, most eloquent young people in the state.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka una soo haajiray tan iyo markii uu ka dhacay dalka Soomaaliya dagaaladii sokeeye ayaa waxa ay noqdeen kuwo ka dhex muuqda bulshadan dalka Maraykanka ku dhex nool, waxayna ka galaan kaalimaha ugu fiican. Taasina waxa ay magac u soo jiiday Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka. Waalidiinta ayaa iyagu aad ugu faraxsan kaalintii Ayaan gashay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay arday badan oo ka kala socotay dugsiyo kale. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.